Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Milicsiga Afka Hooyo iyo tartanka Ramadaanta qaybtiisii saddexaad. Caawa yaa igu martiya? Laba nin oo culus baa caawa barnaamijka marti igu ah. Bidixdeeda aan ka bilaabay Cabdiraxmaan Oday iyo sidoo kale Sakariye Waayeel. Waayeel iyo Oday marka
Aad iyo aad.
Miisaanku aad buu u culisay. Midigtaan aan ku bilaabo Sakariye, soo dhawo horta barnaamijka.
Dhowahay walaalo.
Haye.
Ficil.
Waayahay Sakariye, waxaad iiga warbixisaa Sakariye, bal horta information yar, Sakariye waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Ficil Media oo inoo soo qaban qaabiyey barnaamijkan tartanka Ramadaanta. Haddaan information aan iska bixiyo, Sakariye magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Sakariye Axmed Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, ku barbaaray, waxbarasho heerka dugsi dhexe ilaa dugsi sare iyadaan ku qaatay. Iminkana waxaan jaacad ka dhigtaa magaalada Hargeysa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Oday, noo soo.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen, ku nool magaalada Ceerigaabo, ku dhashay, ku barbaaray, wax ka bartay, ilaa haddana waxa weeyaan.
Waxbarashada heerkee marka?
Heer jaamacadeed, Ceergaabo ka wada.
Waayahay, labadiinuma heer jaamacadeed baa tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa igala soo qayb gashaan barnaamijka. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay 10 su-aal. 10-kaas su-aalood waa afkii iyo dhaqankii. Shan iyo shan baa u kala leedi. Adigu haddaad garan weydid, saaxiibka baa ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Hadduu garan waayo, adaa ka faa'iidaysanaya. Tii aan labadiinu wada garan weydaan, daawadayaashaynu u dayn doona. Madaa bilaabi doona mise?
Anaa bilaabi doona.
Adaa bilaabi Waayahay, lambar gal.
Aad iyo aad. Bismillah, lambar 4.
Lambar 4.
Aad iyo aad.
Waayahay, lambar 4, u fiirso shaashadaada. Lambar 4 waxay ku leedahay: cida lo'da waxa af Soomaali ahaan lagu yidhaahdaa. Cida lo'da waxa af Soomaali ahaan lagu yidhaahdaa: ba, cartan; ta, ci; ja, cabaar; xa, banaaxi.
Su-aasha haddaan isku dayo waa lambar xa oo ah banaax.
Ku adkaysanaysa?
Aad iyo aad.
Banaaxi.
Banaax.
Ma hubta?
Waan hub.
Ma eega?
Inoo eg.
Waayahay, cida lo'da af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa xa buu yidhi oo banaaxiya. Baynu eegi doonaa su-aashaasu. Sidaas ayay sax ku tahay. Waayahay Sakari, soo dhow, aday ku maraysa.
Bismillaah, lambar 5.
Lambar 5. Waayahay, lambar 5 baynu eegi doonaa. Waa isku darsateen. Wegen waa marka farduhu gaadhaan 100, dameeruhu gaadhaan 100, lo'du gaadho 100 dhammaan. Wegen.
Waa ba'da oo ah Markay farduhu gaadhaan.
Oo ah? Markay farduhu gaadhaan 100.
Yes. Yes.
Ma hubta?
Ha.
Ma eega?
Ha.
Waayahay, wegen waa farduhu marka ay gaadhaan 100 ayuu yidhi oo ba'da. Waa eegi doonaa. Waa barasho ciyaartu maxaa waay. Soo dhow.
Waa socod.
Lambar.
Waayahay, lambar 8.
Lambar 8.
Aad iyo aad.
Lambar 8. Niyo su-aalahan laydinkuma talagelin. Tis waa ooda inta ninku qaadi karo, xabadda inta laba nin qaadi karaan. Haye, ooda inta dumarku qaadi karo iyo dhammaan.
Waxa weeyaan haddaan isku dayo su-aashaas, xarafka ba oo ah ooda ninku inta uu qaadi karo ayaa la dhahaa tis.
Ayaa la dhahaa tis.
Tis.
Waayahay, ma ku adkaysanaysaa?
Waad ku adkaystay.
Hadda xaabadiina waa ku jirta.
Waad ku Waa ku adkaystay.
Ya. Waa ku adkaystay.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashaas saasay sax ku tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii, balse barnaamijka waxaanu caawa kusoo marti qaadnay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aadka ugu isticmaasha magaalada Ceerigaabo, Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Bilad. Axmed, soo dhawow. Bal horta barnaamijka waad arkaysay siduu socday.
Aad baad u mahadsantahay.
Bal ka waran barnaamijka, maxaa kaaga baxay?
Marka hore horta waxaan salaamayaa saaxiibada qiimiga badan ee ku xidhan page-kaaga ee Ficil Burka DD. Barnaamijkan run ahaantii, haddaynu xaqiiqda ka hadalno, Waa barnaamijkii u horreeyey ee magaalada Ceerigaabo noociisan lagu daahfuro, iyadoo aanan weli Burco lagu qaban ama gobolada kale aan lagu qaban marka laga yimaado Hargeysa. Run ahaantiina waan rajeynayay mar ka mida waqti inay dhici doonto ama dhalinyaro adiga oo kale oo creativity iyo active la timaada dee wax lagaga daydo Uu maxay ahayd toole ay la yimaado.
Aad u weyn.
Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, waanan dhiirigelinayaa, waana barnaamij aada u wanaagsan ilaa xaqiiqatan, mana jirto cid isku dayday ilaa iyo iminka.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah barnaamijka waxaan rajayn doonaa maalmaha dambe inaanu kaas oo qayb gelino.
Aad iyo aad.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay horta waa dhaqankii iyo afkeeni.
Aad iyo Sax.
Dee wax badan waxaan u wada miyigii waa soo waa soo martay oo waad geli kartaa barnaamijka.
Ni horta Ni horta anigu magaaladan ku dhashay, laakiin waxaan ka baqaya su-aalaha dhaqanka haddaan garan waayo inay qaar badan oo halkaa yidhaahdaan odaygii weynaa baa waxa weeye waa dhex fadhiyaa.
Marka waa ka cudur daaranaysa.
Ii soo fududay buugga naxariista ee war bil Rabadaan.
Soo ma waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay daawadayaal, barnaamijka ayaa inoo sii socon doona.
Lambar 9.
Lambar 9. Saaxiibka markasta deris baad la noqonaysaa. Mayracasho waa xooluhu marka ay aroor yihiin. Ta xooluhu marka ay xerada ku jiraan. Ja Aroortii marka ay xooluhu guriga agtiisa daaqayaan.
Aroortii.
Xa casarkii marka ay xooluhu guriga agtiisa daaqayaan.
Bismillah.
Mayracasho.
Meercasho waxa weeye xooluhu markay casarkii daaqayaan.
Markay daaqayaan.
Casarkii waa casar, waxa weeye markay casarka xooluhu guriga hortiisa daaqayaan, agtiisa. Meercasho.
Waxa ah.
Waxa ah.
Ma eega?
Ha.
Ya.
Ha.
Waayahay, casarkii markay xooluhu daaqayaan guriga agtiisa.
Yes.
Taasaan eega sooma?
Ha.
Waayahay, niyow isla challenge garanaysaan maxaa waaye? Waayahay.
Waayahay, lambar 2.
Lambar 2.
Diya.
Yal waa dabaysha roobka ka horeysa. Ta roobka berafka leh. Ja marka uu roobku qaado dhaxanta soo dhacda. Dhammaan.
Waxa weeyaan marka roobku qaado dhaxanta soo dhacda oo ah lambar J.
Lambar ja.
Xarafka J.
Yal.
Yal.
Ma hubtaa?
Ha.
Waayahay, taas ayaynu eegi doonaa. Ilaa hadda wax la garan waayo ma jira. Sikri.
Number 1, lambar 1.
Lambar 1.
Ha.
Lambar 1 waxay ku leedahay sogobku waa wanka tuman, orgiga tuman, faraska tuman, dhammaan.
Waa orgiga tuman, ta ah.
Ma hubtaa?
Ha.
Ma eegna?
Ha.
Orgiga tuman.
Oo ta ah.
Oo ta ah. Waayahay.
Lambar 6.
Lambar 6.
Aad iyo aad.
Waayahay, lambar 6 waxay ku leedahay raawis waa gudinta xerada oo lagu oodo, gudinta bilaa afka ah, mindida afka leh, dhammaan.
Raawis. Raawis waxa weeyaan xarafka ta oo ah gudinta bilaa afka.
Gudinta bilaa afka.
Aad iyo aad.
Weli wax ma ku oodaya?
Waa ku Waa ku oday yar goolka waa ku qaaday, ku shalay ku qaaday, laakiin waa bilaa af, waxba ma jirto.
Ya. Waayahay, ma eegna?
Aad iyo aad.
Waayahay, raawistu waa gudinta bilaa afka ah ayaynu eegi doonaa. Xataa ciyaartu waa barbardhac. Waayahay, haye.
Lambar 7.
Lambar 7. Lambar 7 waxay ku leedahay gayaxa mari waa idaha marka naylaha laga maro. Ta riyaha gaanaha ah. Ja lo'da marka afarta naas laga candhasaabo. Xa hasha marka afarta naas laga maro.
Gayaxa mari, idaha marka naylaha laga maro. Ta'da, riyaha gaanaha ah. Ja'da, lo'da marka afarta naas laga candhasaabo. Xa, hasha marka afarta naas laga maro.
Waa marka hasha xa oo ah marka hasha afarta naas laga maro.
Waxaa la dhahaa gayaxa mari. Ya, ma hubta? Si fiican u fiiri.
Waa ba'da oo ah marka idaha meelaha laga maro.
Gayaxa marid.
Ha.
Ya.
Ha.
Su-aasha ka bogo, ma ku adkaysanaysaa? Ma eega.
Waa ku adkaystaa.
Ya.
Waa ku adkaystaa.
Idaha marka naylaha laga Waxaa la dhahaa gayaxa marid.
meelaha laga maro. Ha, tan ku adkaysta.
Waa ku adkaysata.
Samiixa.
Waayahay, gayaxa marid waa idaha marka naylaha laga maro ayuu yidhi. Taasaynu eegi doonaa. Ma eegna?
Xaal xaal.
Ya.
Xaal.
Ya. Maxaa muxuun ku adkaysto?
Xaalan ku adkaysta markaa.
Ya.
Xaala.
Hasha marka afarta naas laga maro.
Hasha marka afarta naas laga maro.
Ha.
Ya.
Ha, xaalan ku adkaysta.
Armintaadi hore kugu fiican, adigu nasiibka ma geeya xaal waa dul taaganta.
Ba'daydi baan ku adkaystay.
Ya.
Ba'daydi baan ku adkaystay.
Xaab baynu joognaa.
Ba'daydi baan ku adkaystay.
Ya.
Dabkay doonta ha kulaashay.
Ma tiri?
Ha.
Hadda xaab baynu dul taaganahay.
Xada way eeg.
Mise ba baan geeya?
May, xada eeg.
Waray ba'daadi aan tago. Ya, ba'daadi oo idaha marka naga mise riyaha gaanha nugogo?
May, riyaa maaha.
Hay, hadda lo'diina waa taa afarta naas marka.
Lo'dana maaha.
Hay.
Labadaasaan isku hayaa, marka ba'dan ku adkaysta.
Ba'da ku adkaysta.
Ha.
Markii kuugu dambeysay?
Waa markii igu dambeysay.
Ma ku adkaysatay?
Waa ku adkaysta.
Mise xaab baynu uga gurnay?
May, iyadan ku adkaysta.
Ba baa ku adkaysata.
Ba'dan ku adkaysta.
Waayahay, gayaxa marid waa idaha marka naylaha laga maro ayuu yidhi oo ba'a. Su-aashaasu sax mise khalad? Khalad mise sax? Saaxiibka waa kula kacday, ka faa'iidayso.
Waay, geeyaxamarid waxaa la yidhahdaa marka hasha afarta naas laga maro.
Hadda hubi, saaxiibkan waa marka hore degdegay. Lo'diina waa joogtaa afarta naas. Horta lo' ma leeyahay?
Gayaxamarid
Riyihii oo eberana waa joogaan gaanaha.
Hasha marka afarta naas laga maro oo xa.
Ma ku adkaysan?
Aan ku adkaysan.
Ma saara?
Ha.
Ya.
Ha.
Mise waxaa is leedahay saaxiibkaa tii mar hadduu taa waayo tan wey?
May.
Meeshuu sii sahmiyey sii marmiya.
Hasha marka afarta naas laga maro ayaa la yidhahdaa gayaxamarid.
Hay. Baa la dhahaa gayaxamarid.
Ah.
Waa saara soo ma?
Ha.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa gayaxamarid waa hasha marka afarta naas laga maro. Sax mise khalad?
Sax.
Khalad mise sax?
Sax.
Waayahay.
Wuu ku khalkhalinaya saxafiga, iska jir.
Soco.
Waay, lambar 10.
Lambar 10. Lambar 10 u fiirso. Dhowr iyo dhowrto waxa ay ku kala duwan yihiin. Dhowr iyo dhowrto waxa ay ku kala duwan yihiin: ba, waa meel bahale iyo caanaha la keeno allabariga. Xoolaha marka qunyar loo wadaayo iyo caanaha habeenkaa la dhigo. Xoolaha marka qunyar loo wadaayo iyo caanaha marka habeenkaa la dhigo. Ja, biyaha weesada ah iyo usha la sudho. Dhammaan. Dhowr iyo dhowrto waxay ku kala duwan yihiin: waa meel bahal leh iyo caanaha la keeno allabariga. Ta, xoolaha marka qunyar loo wadaayo iyo caanaha habeenkii la dhigo. Ja, biyaha weesada ah iyo usha la geliyo, usha lagu qaado. Dhammaan.
Dhowr iyo dhowrato waxay ku kala duwan yihiin.
Dhowr iyo dhowrto.
Dhowr iyo dhowrto waa biyaha weesada ah iyo usha la geliyo. Lambar xarafka ja.
Xarafka ja.
Xarafka ja.
Ma ku adkaysanaysa?
Ha.
Ya.
Ku adkaysan.
Ma ku adkaysanaysa?
Aad iyo aad.
Waayahay, waa eegi doonaa dhowr iyo dhowrto. Waxa uu yidhi waa biyaha weesada ah iyo usha la geliyo. Waa eegnaa soo maha?
Waa aada weyn.
Sakariya, waxaan filayaa barbardhac bay noqon doontaa ciyaarta. Haye.
Waa taada.
Ta'da oo ah
xoolaha marka qunyar la wado iyo caanaha la dhigo habeenkii.
Iyo caanaha la dhigo habeenkii.
Ha.
Waayahay, dhowr iyo dhowrto waxa ay ku kala duwan yihiin xoolaha marka qunyar loo wado iyo caanaha la dhigo habeenkii. Waa eegnaa soo maha?
Ha.
Ma ku adkaysanaysa?
Waa ku adkaysta.
Armi mid kale tahay?
Mayada weeye.
Ma hubta? Arma saaxiibka booraan kale kaga daba dhacda?
May, taas nasiibku taas.
Waayahay, waa weegi doonaa su-aashaas, waxaynu u dayn doonaa daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Nambar 3, adiga wey. Wabaxtaraar waxaa loo adeegsanaa: adhigu marka uu soo cabo, lo'du marka ay haraadan tahay, ja geelu marka uu ooman yahay oo galaha dhaafo, ha geelu marka uu soo cabo oo galaha dhinac ka dhaafo. Wabaxtaraar.
Waa bacda.
Oo ah?
Markuu arigu soo cabo.
Markuu adhigu soo cabo.
Ha.
Wabaxtaraar.
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Ha, wuu ku adkaysta.
Ma eega?
Ha.
Ya?
Ha.
Ma dul taagaya?
Yes.
Waayahay, wabaxtaraar waa marka adhigu uu soo cabo. Waa eegnaa soo?
Ha.
Waa kula tagtay. Haye Cabdiraxmaan.
Wabaxtaraar. Wabaxtaraar waxaa la idhahdaa waa lambarka ja, geelu marka uu ooman yahay oo uu dhaafo, uu gaadho dhaafo.
Uu galaha dhaafo.
Uu golaha dhaafo.
Ah, geelu marka uu ooman yahay oo galaha uu dhinac ka dhaafo.
Waa lambar ja.
Waa lambar ja.
Ha.
Hadda ta baa ka horeysa oo lo'du marka ay haraadan tahay ah.
Waa ja.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ya?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Wabaxtaraar waa geelu marka uu ooman yahay oo dhinaca uu ka dhaafo galaha ama guriga. Waa eegnaa sooma?
Aad iyo aad.
Su-aashaasna waxaynu u dayn doonaa daawadayaasha. Waa tahay daawadayaal, intaas ayuu inooga egyahay barnaamijkeenii qaybtii saddexaad ee tartanka Ramadaanta iyo milicsiga afka hooyo. Barnaamijka yaa dhibco wata?
Saaxiibkay.
Ya?
Saaxiibkay.
Yaa wata? Ninka kana hal faa'iidaysi wata.
Ha.
Aad iyo
Saaxiibkayga waa.
Soo maha?
Aad iyo.
Waayahay Cabdiraxmaan, bal ka warran barnaamijka siduu kula ah?
Waad mahadsan tahay suxufi. Barnaamijku aad ayuu qiimo badan yahay, waana bogaadinayaa barnaamijka, waana dhiirigelinaya. Aad iyo aad.
Bal wixii aad soo martay, maxaa waxyaabo badan oo waayo hore ilowda kugu soo noqday? Maxaa kaaga baxay barnaamijka intaa ku guda jirtay su-aal ku soo?
Wallaahi barnaamijka horta wuxuu xasuusiyey dhaqan aan muddo hore alaabay oo marka loo noqdo waxa weeyaan miyigii iyo xoolihii ha u badnaada. Dhowr su-aalood baa jiro marka aan baalmaray oo dhaqankii iyo xoolaha khuseeya. Sababta kale ay fududeynaysa inaan qaar badan ka jawaabina waxa weeyaan miyi baan ku dhashay.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay Sikri. Marka waran barnaamij, maxaa kaaga baxay intaad ku guda jirtay?
Barnaamijka marka hore waan ku mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaq, barnaamijkani marka hore waa aqoon kororsi, oo sababta aqoon kororsi ku yahay waxa weeye da'yarta iminka magaalada joogta majority marka la eego dhaqanka wax badan kama yaqaanin. Marka wuxuu faa'iide u yahay dhalinyartan dambe iyo jiilashan dambe ee iminka kacaamaya inay dhaqankii bartaan ayuu ka qayb qaadanaya. Xagga kale waxa uu faa'iido u yahay qofkii tartamayey oo isagoo qudhiis wuxuu ka faa'iidaya laba aqoonood: aqoon ah inuu dhaqankii dib ugu noqdo iyo aqoon ah inuu halkan waxa uu ilaabi lahaa dib ugu muraajaceeyo. Marka waxaan aada u bogaadinayaa barnaamijka baxda Ficil Media oo isku duuban. Waxaan leeyahay dee halkaa kasii wada. Waxaan odhaha yaroo Soomaalidu markay awrta rarayso ugu heesi jirtay oo ama reerku markuu guurayo ah, "Hawlka madaali weli waa hogadi." Iminka marka waxaan leeyahay hawlka madaalayaal weli waa hogadi.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tihiin Sakariye iyo Cabdiraxmaan Oday oo caawa barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijku waa inoo socon doonaa inta Ramadaanto ay jirto. Dhanka kaamiradu waa Faysal Yare, waa anigoo Ficil Burkud Dhidhiya. Waxaan idin leenahay faallada iyo faafitaanku wax la isfaro maaha.